Whatever, dowlad goboleedyada ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ka mid ah, Xasan, shirka laga gelayo oo qiyamka ummadda Soomaaliyeed looga hadlayo, madaxweynaha ummaddu inuu ka qayb geliyo waxa weeye wuu ogol yahay. Marnaba lagumana yaqaan, waxyaabaha lagu yaqaana ka mid maaha. Waxa weeye waad garanaysaa oo Axmed Madoobe isagaa cagihiisa ugu tegey iyadoo la ogyahay problemkii labadooda ka dhexeeyey, wuxuuna doonayay xal waara oo ay gaaraan uu doonayay. Mar walba wixii uu isleeyahay xal ummad Soomaaliyeed ku jira, madaxweynuhu uu u bareerayaa riski kastoo ay leedahay. Marka waa mahadsanta.
Labadeediba wada ilowday markii waan garanayo, nin baa su'aal kaa dhex geliyay, labadeedii aan kugu celiyay walaal.
Waar waad ilaa caawa kusoo noqnoqonaysay bulsho.
War anaa su'aal hayee balukaa jadeeyo dhiyo cabaar ma hadlinaana. War laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Anaa ugu soo horreeyayba dadka war waan salaamayaa ninkaas.
Su'aalihii Ilaawaye adaa iga soo dhex gelinaya, suug bal mid kaliya ugu celinaya inaad sug oo aniga sidaas oo niyo waxaan kugu uri waad leed walaa anaa ka dhex soo dhex galay ninkan iyo haafiq baan ku uri ee holmuurka waxaas wasaarada soo maray. Wuxuu dhowr jeer yidhi Somaliland ana duqeeyo. Waxa kale uu yidhi horeba uu yidhi sida maanta oo kale uu yidhi shaqaystayaal ciidankaas ahaay Suudaan baa naga weeraraa. Inkastoo adiguba markii dhowtay hadalkaaga aad moodaysa inaad sidaa u dhigaysidba, wallaahi Suudaan waxbaa dhaqaaq baa ka jira. Mamo haddana dowladdii waa taasoo de folaad baaba u yahay marba wasaarad baana sii geynayaa. Miyaanay halkaa Soomaalinima isku dhammaatay oo maanta ugu soo dambeysay, miyaanay halkaa ka muuqan?
Ma waxaad su-aal iiga dhigaysaa maadaama Fiqi uu sidaa yidhi wadajir ummad Soomaaliyeed iyo dowladda ummad Soomaaliyeed halkaa inay ku eg tahay sooma muuqato weeye su-aashaadu miya?
Adhigaxa waxaan ka wadaa qualitygii wasiirkii weliba kii naga soo xulay baan ku idhi. Qualitygee dee Xasan baa la qabaa oo isku aragtay, waa ninka keliya uu jecel yahay. Markuu halkaa marayo aragtidaas wax ma soo keenaysaa oo aanan qalinka qaato, qoriga qaato, qalinka taga oo jaamacadaha dumiya intuu labada caqligaas ma kula tahay walaalo? Wax sii shaqanaya weeye oo sii dhaqaya.
Wareedha, haddii ay dhacdo, aniga kula hadlaya waa aaminsanahay, haddii ay dhacdo ummadda Soomaaliyeed geedi socodka dowladnimo ee hadda socda in ay ku soo biirto qolada la yidhaahda Yuhuud oo dunida kaankara ku ah, haddii ay deegaan ummad Soomaaliyeed leedahay ku soo biirto oo ciidamadeedu ay soo galaan, in laga hortago awood allaala awoodda loo adeegsan karana loo adeegsado, waan qabaa. Qof walboo Soomaaliyana inay qabto ayaan jecelahay. Laakiin ummad Soomaaliyeed oo deegaan ah oo caadiya oo nabdoon ma jiryo ra'yi aqbalaya ama aragti aqbalaysa in lala dagaalamo lana duqeeyo. Marka hadalka Fiqi inaadan fahmin unbay ka dhigan tahayo. Nimankaa reer waqooyiga maadaama ay fadhiisin siiyeen ama goob ay deegaamaysanayaan ciidamada militariga Yuhuudda, maadaama waqooyiga laga siiyey, in lala dagaalamo unbuu iclaaminayay mooyaane in lala dagaalamo ummadda Soomaaliyeed ma iclaaminayn. Marka taa halkaasaan uga baxayaa. Soomaalinima halkaa ku eg iyo taasi waa iska sheeko, ma lahan jawaab.
Ah, waan okay, waad ka jawaabtay, laakiin waan ku yaro saxayaa. Su'aalna waa ku weydiinayaa. Horta Fiqi markuu leeyahay qoriga qaata way ka horreysay xilligan Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Laakiin nasiib darro war uma haysid. Okay, waan ka gudbaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye arrinta diyaaradaha la celiyey, Deni iyo Axmed Madoobe ciidamada hawada laga celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu waxay isku aamini waayeen ciidamadii Soomaaliyeed ama ciidamadoodii waxa ilaaliya ajnabi. Weliba ninka la yidhahdo prime ministerku wuxuu sheegay qofka ugu dambeeya xafiiskiisa xidha waa gabadh ajnabi ah. Inay isku kiin aamini waayaan maadaama prime ministerka iyo madaxweyneba isku aamini waayeen, weliba prime ministerku yidhi war isku aamini weyno gabadha u xidh u dambaysa xafiiskayga xidhaa si aan wax laygu dhigin waa gabadh Ugandhiisa. Inaydin aamini waayaan oo hubka nooc walba soo qaataan, maxaa diidaya? Ilaa adba isku aamini wada ajnabi baa ilaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka. Taasi waa su'aal. Su-aasha labaad, waxaynu ognahay hub lagu haysto Muqdisho. Anu xogagaal baanahay. Hubkay wateen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre hubka ay haystaan baa ka badan ka ay wateen. What different laba ninoo Soomaaliyeed oo maxaa labada iga jawaab, maxaa u dhexeeya Deni iyo Sheekh Shariif oo kale, ama inay isku kin aamini waayaan Oo ciidankooda soo kaxaystaan, maxaa diidaya? Bal si wanaagsan uga jawaab.
Horta aad baan uga xumahay in aad wax aan jirin, xog ogaal aadan u lahayn, war aadan ka hayn, inaad su-aal iga weydiiso, markaana bulshada aad uga dhigayso wax jira. Waxa weeye, ra-iisul wasaaraha hadalkiisu iyo gabadha aad ka sheekaynayso, 3 bilood isagoo ra-iisul wasaare ah ayaa amniga madaxtooyada, kan madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, ciidamo ummad Soomaaliyeed la wareegeen. Waa 3 sano iyo 4 bilood ka hor ama 3 sano iyo 6 bilood ka hor hadalka aad ka sheekaynayso. Madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed wax ajanabi yahoo waardiyeeya ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ajanabi soo waardiyeeya ma jiriyo.
Muqdisho ma waardiyeeyaan eeriboodada iyo goobaha kala duwan?
hadalka iiga bax Hadalka iga bax inaad yar waxaan jirin inaad i weydiisay, waxaan jirin inaad bulshada dhegahooda ku dhibcisay.
Maya, Muqdisho ma waardiyeey Muqdisho iyo madaxtooyada waa isku mid Ma waardiyeeyeen ciidamo shisheeye?
Wareedhe. Hadda ma taqaanid marka doode horuu.
Ma u daaya inaad kaga jawaabay, daaya inaad siduu doonaa u dhigay sax gudub.
Nin weynow, bal anna igu xejiya, waqti badan ma haye, cabaarna waa joogay.
Waxaan rabaa wax yar anoo ku koobaya hal daqiiqo. Eeg, su-aasha ninka uu weydiiyey waxay ahaaday deelqaafay ahayd, wax jira ma aha, mana ka warqabiyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sistamka hadda jira sida uu u shaqeeyo iyo sooyaalkii wiil aan fahamsanayn, laakiin uun doonahaya in uu wax xumeeyo weeyaan oo muuqaal xun iyo sawir xun ummadda inuu siiyo. Ra-iisul wasaaruhu beriga uu hadlayo.
Adigu inaad su-aasha marka lagu weydiiyaad kululaanaysid adoon ka raalli ahayn.
Wareedhe.
Ila wuxuu su'aalay oo iska aamusi ka raacay hadda le ka raalli weydiinina.
Maya. Wareedha, maya, wareedha, dooddu sidaa ma aha. Wareedha, doodda haddii la qaybsanayo, eeg, qofka su-aal marka la weydiiyo in looga haraa wanaagsan waa haddaad jawaab ka doonayso. Haddii laakiin inaan isla jaaqjaaqayno la doonayo, waa baab kale. Qof walboo idinka mida, intiina badan waad fahamsantihiin wakhtigii madaxtooyada laga wareejiyey AMISOM, ra-iisul wasaaruhu uu aad uga xumaaday in wiil Soomaaliya ee madax ah ee ku nool Soomaaliya in wiil ajanabiyihi ku waardiyeeyo albaabka xafiiskiisa, gabar ajanabiyihii ay xirto. Waxyaabaha uu aadka uga xumaaday ee bulshada uu u soo bandhigay ka mid ahayd. 3 bilood gudahooda laga bedelay amnigana, ciidamo Soomaaliyeed la wareegeen. Soomaaliya maalintii ay u baahneed madaxdeeda in ajnabi waardiyeeyo kuma jirto. Hadda safety-ga caasimadda Soomaaliya oo 100% ah, wiilka Soomaaliga ah ee madaxda ah ee ka imanaya dowlad goboleedka waxa uu uga baahan yahay ciidamo ma ay jiraan. Haddii aysan hurayno ou soo wadanayana, ciidamo asaga markaa la socdo safety-giisa waardiyeeyo, ama shana ama 10a ama 20 waa caadi. Laakiin qaab baahi markaa jirta oo ugu baahnaa karo inuu dabaabaad soo kaxaysta ma jirto. Sidaa darteed, warnimayow, dalkan adinkaa iskale, qiyamkiinna inaad ka fikirtaan way wanaagsanaan lahayd. Qof walboo Soomaaliya inuu ka fikiro, war maxaa aniga dani iigu jirtaa? Dowladnimada Soomaaliya 60 sano iyo dheeriyay jirtaa, madaxda soo martay 10 wiil iyo ka yar weeye. War madax wada noqon mayno. Annaga waxaa noo danaa dalkayna iyo dowladnimadayna oo hana qaada, dalkaynoo barwaaqo naqda, kala dambayn iyo amni aan helno. Annaga intaasaa dani noogu jirtaa. Qofkii sidaa ku fikiri karoo Soomaaliya oo sidee baan dunida ula tartanaa ku fikiri karana, waxa weeye waa loo baahan yahay. Wiilka ku fikiraya 35-kii sano soo dhaafnay reer Quraac iyo reer Qansax weli intana noogu jirta, wiilka ku fikirayana waxa weeye Ilaahay ha soo hedayaan leenahay, dee lama qanci kara kaa. Waa mahadsantihin.
Halgarow, hal su'aala.
Su-aashaasaan raac waan idinka dhigayaa, aan raacsado. Raalli ahaada.
Anaa qaadanayo ku xigay.
Waar
Raalli ahaan, anaa qaadanayo, waqti badan hayne. Aad iyo aad baan idiin salaamay qaabka sharafta leh. Dhammaantiin idinkoo waxa weeye isku duuban. Intaa waxa weeye ka bacdi dooda laga hadlayo maanta waxa weeye ciidamada la celiyey. Bal tusaale yar baan waxa weeye idinka tusaaya. Axmed Madoobe iyo waxa weeye
Mee tusaale ka hadli ninkan baan su'aal weydiinaa, ma joogi weli hadalka ma joogi dee.
Wareedha, moodka naga gal. Anaga hadalkayga nooma anaga su'aala haddaan weydiinayna, haddaan comment aan bixinayno, adig ku weydiin mayne. Meesha ma see baad u taqaanaa? Meesha waa public.
Boqorka u daaya, boqorka u daaya, haa.
Moodka gala. Annagu su'aal ma qabnay, annagu comment baan bixinaynaa. Annagaa su'aal inaan weydiiyo ku habboon.
Comment
Moodka gal inaad taada anagu waxaad ka hadlayso
Su'aal weydiin mayne, maxaan su'aalo kaa weydiinaa?
Inaad moodka gal, anaga haddaana weydiina kuma khasbanidaade, kumana khasbanin inaan su'aal weydiiye.
Deni waxa weeye iyo Axmed Madoobe, nimanka maanta laga celiyey magaalada waxa magaalada madaxa dalka waxa weeye Soomaaliya, Muqdisho, markay Etoobiya aadayaan, iska daa waxa weeye inay staff qaataane iyo Kenya iyo Cimaaraadka aadayaane, keligooda aada. Halkaa marka mayaysan ka muuqan inay kalsooni ku qabaan dalalka shisheeye, laakiinse aysan kalsooni ku qabin magaala madaxa dalka Soomaaliya oo ay ka soo degayaan ra'iisul wasaare ajnabiyaala?
Dee dalalkaasi waa amni, taasi ma su'aal baa?
Okay, tusaalaan kaa inaad su'aal ma qabo anigu waxa hadal baan qaadanaya, hadalkay markaa soo dhamaysto ka jawaab.
Su'aalood baan gubay haddaad qabin.
May su'aalahaas ee boqorow, su'aasha qaado.
Inaad muudka gal dee. Anagu su'aal ma qabnaa, anagu hadal commentigaygaan bixisanaynaa.
Qaba iga baxno hadalo.
Muudka gal de, muudka galde, maxaa naga soo dhex gelaysaan? Waqti badan ba hayne, waa idinka baxayaa. Haddii la dhaho waxa weye dalka Soomaaliya amni ma aha, ra'iisul wasaareyaal iyo madax waxa weeye ajnabi ayaa ka soo degay oo aan staff wadan, oo dowladda Soomaaliya ay kafaalo qaadaysay amnigeeda, kuwaasaana waxa weye ka taytal sarreeya. Waxaa jooga madaxweyneyaal horeeto baa jooga oo dowladda Soomaaliya ay waxa weeye amnigeeda ay kafaalo qaaday. Madaxdii Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare baa jooga oo waxa weye dowladnimada dalka Soomaaliya amnigeeda ay kafaalo qaaday. Maxay kaga duwan yihiin? Mase ka taytar sarreeyaan dadka waxa weeye dadkaa tegey halkaas? Okay, kama taytar sarreeyaan, laakiin waxa weeye mayaysan waxa weeye narrative-ka ay dirayeen aysan ahayn oo keliya in magaala madaxda dalka Soomaaliya oo amniya, in ay waxa weeye narrative tusaan dalka Soomaaliya magaala madaxdiisu amni maaha. Taas bay ahayd, wax kaleeto meesha ka wadeen ma jiro. Ujeedada kale aan waxa weeye
Ninka su'aal baa noo furay meeshan inadeer.
Aan dhamaya, su'aasha waa soo noqonaysaa.
Su'aale weydiiye buu yidhi, ila kuma tegay hadhow qanaada ku soo noqonaysaa waa xay.
Aan dhamaya inaad kacday qolka ma hadda
Su'aal weydiiya, su'aal baanu haynaa, ila kuma tegay kuma jirri.
Markaad qaadatid adiga waxa weeye aniga hadalkayga waxa weeye adigu ii meeri maysid markaad adigu soo gaadho.
Su'aal quran weydiinaya Aduu qaadaba caawaba hadalba su'aal quran weydiinaya walaa boqor.
Waaba dhameeyey anigu, waaba waqtiba ma hayo, shaqaan gelaya. Waxaa doonta weydii.
Haye boqor, waa baasade ku socon bal waay.
Okay, marka waxa weeye aan taas markii waxa weeye maanta marka laga celiyey, maxay narrative-kaas na tusaya? Narrative-kaas wuxuu na tusayaa saddex waxa weeye option buu na tusayaa. Kow, dowladnimada waxa weeye Soomaaliya inay amnigeeda in la ilaaliyo ay waxa weeye suurtagal ay ka dhigeen. Kow, in waxa weeye directionkii ay wateen oo ahaa waxa magaalada madaxda dalka Soomaaliya inay waxa weeye suurad xumeeyaan laga diiday oo loo awood sheegtay. Labo, ragkaa faqir fiiqni maatiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin idhaa lama sii raaco, in la yidhi meesha tan idinkoo noocaas u dhaqmaya laydinkama rabo. Saddex, waxa weeye in la bahdilay oo loo sheegay waxay yihiin iyo awooddooda iyo narrative-kay gadayaan inaysan ummadda Soomaaliyeed iyo iyaguba iyo dowladnimada Soomaaliya u qalmin. Intaasoo dhan baa waxa weeye meesha ka muuqatay. Marka sidaa in loo fahmo wey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, hore u socda.
Dowladda sug mid ku aamini weyday.
May adiga madaxweynahaagii baa saaran ee dadka ku ciiri.
Ah, shafaarka.
Inaadeen muwaadin
War hal su'aalaan weydiinayaa, ii keen.
Inaadan muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, xaq baan u leeyahay siduu xaq ugu leeyahay madaxweyne kastaba.
Soomaaliyeedna ixtiraamniyo hadan dowladda ku wadanana inaad su'aal maana weydiine.
Cidna aniga marti waxa uu igu
Boqor, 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 waa ku salaamaynaa. Boqor, waa ku salaamaynaa.
May baaleefow qaado su'aasha.
Inaa su'aasha qaatay sug.
War ii kaadi.
Baaleefow qaado.
Baaleefow, sugtee, dhowr gooraad ku soo noqotay, inaadan u kaadiso.
Axmed weydii waaye, weydii inaad weydii, waan ka dambeynaya, weydii walaa.
Anigu su'aal baan weydiinayaa.
Wareedha. Boqorkaa iga wakiila aniga waxa weeye boqorkaad weydiihaysiin asaga hadda hadalladiisii oo idilna su'aalay ahaayeen, inaad ka jawaabtiinna waa rajaynaa.
Halganow, in adeerow, su'aasheedu waxay u dhacaysaa
Waa miyaad maqlay dee ninkaaga filada wakiilka ka ay taha biqin dee boqorku ilaa biqiyaa mu taagay isagu adigaa nimcadii caasimadii fadhiye.
Boqorka hadalladiisu gebi ahaan waxay u baahnaayeen jawaabay u baahan yihiin, su'aalay wada ahaayeen. Marka haddii aad ka jawaabi karaysaan hadalkii boqorka ka jawaaba, haddii aadan uga jawaabayninana wixii aad su'aal qabtaan asagaa iga wakiilood weydiinaysa.
Ayo, anaa ku weydiinaya, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Madaxweyne, aday ku jecel yihiin uga jawaab.
Inaad waa meel isu gulwadaynaa malabadiina isu
War aamusa, war bar u kaadiye.
Ka wakiila aqoon-yahanka waa inaad meesha fadhidaa su'aalaha Muqdisho loo qabo, dowladda loo qabo.
Su'aalaha
Axmed baana hadlina, Axmed Xasan u daaya.
Halganow, hal su'aalaan anigu ku weydiinayaa.
Baaleefo ku soco.
Su'aasha weydiinaya halgalow inaad.
Su'aasheedu waxa weeye, waxa hadda dhibaatada hadda meesha ugu weyn oo ka taagani waddanka waxa Ugu weyn waa doorashooyinka. Waxaan ognahay doorashooyinka inay ka hareen wakhti yar oo cayiman. Doorasho haddaan la helin iyo wax lagu heshiis yahayna, waddanku dee waynu garanaynaa meeshu wajah aadayo. Su-aashu marka waxa weeye, sidee xukuumaddan Muqdisho joogtaa ay doonaysaa doorasho inay u qabato? Goormayse doonaysaa doorasho inay qabato? Su-aashaydu aan kuugu celiyo, goormay doonaysaa doorasho inay qabato?
Ku fahmay. Guddoomiye, waa ku fahmay.
Ay ku soco.
Su-aalaha laakiin ka horeysa inta aanan kaaga jawaabin, ayo ayaa uga wakiila ummadda Soomaaliyeed doorasha inay dhacdo? Intaa ma iiga jawaabi karta?
Sharciga uga wakiila.
Maya, hay-adaha wakiilka uga ah doorasha dalka kan in ay ka dhacdo waa hay-adihii.
Yacni my knowledge-kayga haddaad i weydiiso, waxaa ka wakiila doorashooyinka sharciga, waxaana laga doonayaa fulinta inay hirgeliyaan.
Eeg, qaabka doorashadu ay u dhici doonto 2026-ka, golaha wasiiradaa soo qorsheeyey, baarlamaankay u gudbiyeen. Golaha laftoodu waxay kaloo soo diyaariyeen guddi la yidhaaho guddi doorasho. Intaaba waxaa ansixiyey baarlamaanka. Golihii loogu talagalay oo guddiga doorashada ahaa ayaa hawshaa ku dhex jira. Go'aanka ay gaaraan hay-adaha dowliga ah oo loogu talagalay dalka kan inay doorasho ka qabtaan, go'aanka ay gaaraan ayaa go'aan Soomaaliyeed oo doorasho ku dhacaysa ah. Dadka kale oo bilmetel siyaasiyiintoo kale, xogay dhaqan khaldanaa jira oo ummadda Soomaaliyeed gudaheeda ka jira oo dadku ay aaminsan yihiin in wax laga weydiiyo siyaasi hebel iyo siyaasi hebel. Sida saxda ahi waxaa weeye golahaasi go'aamada ay soo gaaraan in ay yihiin go'aan masiiriya oo doorashadii dalka kan ka dhici lahayd ay ku dhici doonto. Cid loo daba fadhiyoon golahaas aan ahayni ma jirto. Go'aan ayay gaareen, doorasho qof iyo codahay dalka u jaheeyeen. Doorashadaas qofka iyo codkaahi Soomaaliya in ay ka dhacdo ayagaa laga rabaa. Haddii aysan ka dhici karin, inay golaha baarlamaanka hor yimaadaan oo ay yidhaahdaan waxaan u baahannahay sidii aan isku ogeyn waxa weeye kuma dhici karto, wakhti in loo kugu daran u baahannahay, wakhti hebel ayaan qaban karnaa doorashada. Waxaa laga sugayaa guddigaas masiiriga oo ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay dalka kale inay doorasho ka qabtaan. Waa mahadsanta.
Haa, war helga aniga halkaas su'aal baan ku weydiinayaa. Nigo su-aashii Somaliland bay inaad daba socotaa. Aad ku tiri nigow anigaaba qaba haddii wadamo kale yimaadaan, anigaaba qaba sidaa. Nadar waxaynu ognahay, ma kula tahay haddii aad saa qabto aad is leedahay wadamo kala shisheeya ayaa wax ku samayn kara oo duqayn kara Somaliland? Dowladda Muqdisho joogtana aynu ognahay xaaladeeda oo waxaasoo ciidanoo Afrikaana iyo kuwan Tugriga iyo waxa ciidana kale inagaba inaga baxsan ay 35-ka sannadood ay Aadan Yabaal gaadhi kari waayeen. Ma is leedahay Sacuudi iyo meelo wax ku soo tuurtuuro haddaanu heli karo ayaa Somaliland lagu sii hayn karaa, ama mise waxaad uga jeedaa si eliteri wadan laba lacagayo adduunka naguma arag, wadan laba ciidan le adduunka naguma arag? Inaanu xaqiiqada ka tagna maaha. Anuu imika hadalka markaad igu lahayd Soomaaliya kamid ah waan dhibsanaya, haddana waxaa leeyahay heshiino, waayo anu Somaliland baa soo qana inaa soo aqaana, adiguna wax ku qana bahalkii. Marka ma kula tahay inuu wax ka qaadi karo Somaliland marka sidaan u hadlaysid? Aniguna xaq soo uma yeelanayo inaan ku dhaho inaan wadqaado soo aniguna kuma Israa'iishaad sheegaysa madax ka gur inaan ku idhaahdo ma saa inuu nool hadlay uma doonaysa miya?
Gaaga miyaad dhiibatay mise su-aalaad i weydiisay hadda?
Maya, su-aasha waxaan ku weydiiyey walaalo, aan kugu celiyo. Waxaan ku idhi waxaad ugu tiri anaaba qabaa in cid kaloo naga soo caawisa dee markuu dee fiqan ka soo qaadanay oo yidhi isoo duqeeya Somaliland waa in la duqeeyaa, dad badan oo waaweyn oo waayeel oo weli xagga kasoo jeedana ay lahaayeen. Ma kula tahay cid yaroo duqeysa Somaliland wax ka qaadaysa? Ileen iyagu ile Soomaaliya wax ka qaadi mayso, wanowno 35 sano wax ka qaadi lahayd, wax ka qaadaysa ama aad iyo abaal bay gaadhi lahayd isagoo 100,000 oo ciidanaba joogaane. Ma waxaad leedahay Somaliland waxbaa nagaga qaadaya, ana cadaadiya, ana xaasidiyo, meel wax kusoo turtuuraya, ma isleedahay inaad
Warniyow, saad adigu u wado haddii aan kuula wado awoodda aad sheeganayso.
Somaliland wax ma yeeli kartaa? Almuhiim waa su-aashu waa nooca un baan malaynaya.
War sugbal, sugbal, dhinacaad u wado haddii aan kuula wado, haddii ay aad awood ku tuhmayso Somaliland oo aad isleedahay Soomaaliya waxba kama qaadi karto, uma awood sheega karto, haddaad isleedahay waxa weeye oo aragti kuu gooniya. Waxaanse kaa leeyahay haddii awood Soomaaliya ay isu isticmaalayso, isku muuqninayso, waxa weeye 36kii sano lasoo dhaafay isku muuqni lahayd, reer reer qabsadaa la heli lahaa. Laakiin sistamka dawliga ahu sidaa waa uu ka bedelan yahay. Sharciyad ayaa lagu kala adkaadaa. Haddii Somaliland ay go'i karto, horay u go'i lahayd. Haddii ajanabi yimaadana, cidda lala dagaalamayo reer Somaliland ma aha eh, waa cadowga soo galay dalka. Marka sidaa inaad u fahantay isku day waxyaabahan kale oo awood sheegashada iyo
Sidaas waa caadi. Aniguna Tukrigan cadow u arkaayo, ka waran in aniguna Tukriga xaq ma u leeyahay?
War bal beleefo kaadi caawa Hadda su-aalaad weydiinaysa, annaguna waan sugaynaa.
Ma su-aasha baan weydiinayaa, ma su-aasha
Maya.
Idin salaamayaa nimayow, aad baan idiin salaamaya.
Maya, taa weydiin gooni ma siyaasa cararin dee joog.
Waxa weeye waqti fiican way isla qaadanay.
War beeleefo qolkaad duminaysaa u kaadi horta su-aalo.
Inaad Me kaagan baan weydiinaya wallaahi inaad arow. Aniguna xaq soo Dee inaad rahay kelmadda u noodaa bal aniguna xaq
Dee weli ma go'aysid be.
War ninku war ninku War ninku su-aalaha ma wada qaadi karee dee la dowlad isku taal taalana kamuu imane ninka la saayira haddaba baa leeyahay.
soo u yeelan maayo. Aniguna isagu weeye kelmadda ilaahay anigu bas
Waa u kaadi la saayir wartii ugu dambeysaan ku weydiinaya anigu waa beeleefo u kaadi u kaadi beeleefo.
Waar ma ma la saayirina ma war inaad su-aashaas quraan weydiinay sugu ninka waxba naga raacay naga raacay guul wada inaad
Meeshu W WFP da waxba ka weydiinaa arrintaa, bal ka waran kaa
Maya u kaadi
inaad aniguna Tukrigan
weydiin WFP.
Joog.
cadow u arkaaye iyo inaan ku duulo so xaq uma lihi. Waxyaalaha ka sheekeynaysa anigu Tukriga waddankana iska siiyey, kalluunkina iska siiyey, badina iska siiyey.
Beeleefo bal muur yar gal walaal, muur yar gal, waa sharkoodna bilowkaadi. War Odagan aqoonyahanka ninkan aqoonyahanka sheegaya.
Warniyow ninkan muxuu ahaa nale muur gal. Nin maxaa kaa khaldan inaadeer? Su-aasha annaga dhammaan badan lee muur gal, su-aasha dhamaysanay dee sug. Inaad aniguna soo xaq u yeelan maayo anigu dee waddan isku yaalla inaad maynaan arag haddii run doonano aniga iyo halgamaa ana ku ixtiraamaya inaadeer. Qof walbana dee wuxuu jecel noogu yeedhaa inaadeer ina siyaasi. Anigu ma arago dee waddanku 35 sannadood inuu kala maqnaa baad ogtahay walaa si dowladdii inuu lacag gaar iyo ciidan gaar iyo system gaar iyo immigration gaar aniguna waan la yaabaa qofka dee Soomaaliga ah indha adiga le waa Soomaaliya isku mid ah. Waayo haddii isku mid tahay dee maxaa calanka iyo lacantani maxay tahay? Ma waddan baa laba lacag oo ka shaqaysaa mise laba calan ka shaqaysaa? Marka inaad xaqiiqada ku soo dhawaatid waxaad aaminsantahay. Aniguna haddaan idhaho Tukrigan cadow ku ahay, adiguna bahalkiiba waxaa imanaya cadow ku ahay, soo iska goga maaha inaad gudoomisaa goga kuma dhamaanayso. Waa raallina noqo inaad haddaa hadallada dee wax kugu qalifiyo wax dambena ku weydiin maayo.
Midow iska caadi. Waxa weeye adigu waxaad xabiib u aragtaa Yuhuudda, waan ku ogahay. Marka inaad tiraahdo anna waxaan cadow u arkaa waxa weeye Turkiga, waa wax iska caadiya. Marka horuu soco.
Waar anaa ku weydiinaya su-aal niyow. Anaa su-aal ku weydiinaya. Wanaag baad sheegaysaa, Soomaali weyn baad halkan uga ololeynaysaa, hadalkaagu aad baad u qurxinaysaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee la yaqaanina waxay ku ururtay Muqdisho. Madaxweynihii Soomaaliya xitaa markaad aragto socodkiisa, 15 faamiligiisa baa daba socdaa. Wanaaggaad annaga noo sheegayso ee Soomaalida kale aad u sheegayso, maxaad Muqdisho uga sameyn weyday? Waanan ka baxay anigu, intaas baan ku weydiiyey.
Marka su-aashaadu waxa weeye Xasan madaxweynaha ummadda garbihiisa waxaa socda wiilal asaga tolkiya. Marka haddaad wanaag ummad aad tarayso, maxaad halkaa wanaag uga samay weyse?
Absolutely, waa taa weeye.
Wareedhe dad hadde dadku waa dad Soomaaliyeed. Qof geed dhalay oon qabiilka soo jeedinna Soomaaliya ma joogto. Ummadda tani waa ummad Soomaaliyeedoo isu tagtay. Cidda la socota madaxweynaha iyo cidda aan la soconna macna keeni mayso. Dalka kane federal system uu qaatay, waxa weeye system la yidhaahdo 4.5 ayay ku yimaadeen mas-uuliyiintu. Xilalka dalku waa ay qaybsan yihiin, cid walba waxay laheeday haysataa. Marka madaxweynaha wiil uu adeer u yahaa la socda macno gooniya soo kordhi mayso. Marka waa mahadsantii.
May, su-aashii siday tahay uguma jawaabin. Ruuxanku dowladdii Soomaaliyeed aad raadinaysa iyo wanaaggan aad noo sheegayso Muqdishoay ku kooban tahay caawa oo waynu ognahay. Maxaa ku koobay Muqdisho ee Soomaali weyn oo dhan ayuu gaari weeyey? Nin waliba meeshuu degan yahay caawa wuu haystaa oo maamulkiisa iyo wuxuu doonaba ahaade, calanku doonaba ha sitee. Meesha ay shidan ee Xoolihii iska daa, xoolihii bini'aadankee markii bangiyo iyo kiish loo tushay, qamadidii lagu caawinayay bini'aadanka masaakiinta lagu boobayo. Wanaagga aad annaga noo sheegayso maxaad Muqdisho u gaadhsiin weyday ee aad Muqdisho wax uga dhigi weyday? Hadalka caddee oo aqoon-yahan baad isku sheegaysaa. Hadalka marka lagu weydiiyo dee hadalka caddeeyo.
Ninka ixtiraamay.
See meesha koonfur wixii ka yimaadaa warra ma sheegaan.
Ma ixtiraamayna idinkuna, ma ixtiraamayna, ixtiraam baa isku leenahay inaad kulma ixtiraamada inaad.
War anu ku socdo su-aal ma weydiiyaa?
Warmee, bal adigu aad cusubta hadda timi, war bal ma joogaa?
Loo dejiyo si wanaagsan, inankana uu weydiiya, isaguna dee garashadiisa nooga
War halganow, halganow, ma joogtaa?
Halganow, raalli hoo walaale, horta si mas-uuliyad ku dheehantaad u jawaabaysaa.
Si maalaayacni dadka waa caynaya, ninkii waa caynaya.
War dee inaad su-aasha anaa weydiinaya, maad i yara daysteen, Axmedow?
Ninkaan si mas-uulnimo uu isu jawaabayaa, si mas-uulnimo.